Haddii Sacuudi Carabiya u soo socotid oo xaj aa u soo socotid ama cimro aa u soo socotid, adeega Waafi wuxuu ku hayaa barnaamij aa uga kaaftoomaysid inaad queue u geshid internet. Dadkaas iga dambeeya ujeediin waxay ugu jiraan queue dheer, internet ay ugu jiraan. Barnaamijkaas waa ka kaaftoomaysaa. Keliya applicationka Waafi aa soo degsanaysaa. Marka applicationka Waafi soo degsatid, internet waxaa helaysaa oo airportka markaa ka soo degtid oo toos ah. Hadda ayin tusaa insha Allah. Applicationka Waafi markaa soo geshid, jaadaa ku dhufanaysaa, kaalisaa soo gelaysaa, buy eSIM. Waxaa kuu soo baxaya saddex qayb: local iyo regional iyo global. Local markaa waddan hal waddan ku isticmaalaysid, regional waddamo badanaa ku isticmaali kartaa, globalneh ilaa 137 waddanaa ku isticmaali kartaa. Laakiin annaga muhiimaddeenu waa Sacuudi Carabiya. All countries ku dhufanaysaa, Sacuudi Carabiya dooranaysaa. Markaa Sacuudi Carabiya aad dooratid, packageyada dhan meeshaanay kaaga soo baxayaan. Packagekaa rabtid aa ku dhufanaysaa, midkii adig ku anfacayo aa is leedahay kana munaasab ku ah aad dooranaysaa, waa iibsanaysaa. Lacagtaadana EVC, lacagtan waxaa ku bixin kartaa midkii ku munaasabaa dooranaysaa. Lacagtan waxaa ku bixin kartaa EVC ama waxaa ku bixin kartaa Zaad, ma fahmino? Marka adeega Waafi waa mahadsantihiin. Queue dheer iyo internet waa ka maarmaysaa. Airportka ka soo degaysaa, caladuul waa ku shubanaysaa. Ma u baahnid inaa internet, maxaa lahay, feel u geshid. Ma u baahnid inaa internet qof kale ka sugtid, inaa qof iyo xiriir dhahdid. Wuu isku dhammaystiran yahay.